Wixii nabadgelyadeenna maaragtay iyo dadkeenna shicibkaa dhib ku ah, waxaan Ilaahay ka baryaynaa maaragtay inuu naga qaboojiyo. Tusaale ahaan gobolkeenna Sool colaadaha ka jira, colaadahaasoo dee fara badan oo wejiyo badan imaka yeeshay, dadkii shacabka ahaana ay ku maaragtay dhiban yihiin, oo maanta innagu halkaynu xafladaha iyo horumarka magaaladeennii aynu u dabaaldegayno, runtii dad badan oo shicibkeennii ayaa maanta qaxoonti ah, oo dadkii u dhashay gobolka ayaa runtii caawa barakac ah. Waynu ka xunnahay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa maaragtay inuu dagaalkaas naga qaboojiyo oo dadku ay isfahmaan oo nabadda ay qaataan, oo runtii horumarka iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo noloshuba intuba waxay ku xidhan yihiin amniga. Qofku haddaanu amni haysan, runtii nolol u suurtogelaysaa ma jirto, waxbarashana ka fikiri maayo. Waxaan Alle ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu amniga inoo adkeeyo.